Raacno wax allaale wuxuu noo go'aamiyey, khayr un baan ka filaynaa.
Waa u dambayntii asaga.
Haddii aan nahay qoys, waxaan isku raacnay inuu duqeyna yahay, sooma? Wuxuu noo go'aamiyena waan raacaynaa, annagana qoysaskaan wakiil ka nahay.
Waa sax.
Hadda waxaa noo keenteen reer Ashaantalis inuu soo midoobay ninkeena. Waxaan idinka codsanaynaa duq siduu u qaada way qaatan tahay midnimo reer Ashaantalis in la keeno, inaan siyaasad loo bedelin. Waxan waa dhaqan iyo midnimo iyo dhaqankii qoyskaa laga rabaa, inaan siyaasad loo bedelin, waddadii ay lahayd Loo daayo.
loo daayo. Maasha Allah.
Ana intaasu dardaaranka yahay. Wuxuu sheegay waan ku raacnay, laakiin siyaasaddii aan loo bedelin, reer koomida ha laga soo dhigo.
Israaca, israaca.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah baa mahadle, ugaaska iyo waxaan u mahad celinay beesha reer Talis. Waad mahadsantihiin aad iyo aad sidii maaragta inagu keenteen ninka asaga ee ugaaska qaaday. Haddaan suldaamadii nahay, saas aan ula qaaday.
Maasha Allah.
Annaga intaa waxa inoo sii dheer, ma nihin dad hadda imaaday deegaankan. Si loo deganaay iyo sidii wax loo ahaay iyo hataa haddaanan joogin, taariikhtaan leenahay, wuunu idin ognahay hebel hebel la yiro nin kasta meeshu yahay. Waxaan ogahay ugaas iyo salaadiinta waxaan u sheegay nimankan meesha ay aheed ay soo asiibeen, waxay soo raaceen jidkiin annaga ku imaanay, jidkii asaga ahay shalay liina wax ku raadiye. Hadday keenin waxaan ilahay waxbaa dhiman raacsan tahay, soo maxaa dhiman?
Noqda.
Soo garataan wixiina waanu aragnay, waana idinla qaadanay. Hal yar oo kaftan ku dari raaliyaada. Waxaan rabaa horta inaan Soomaaliga u noqono. Soomaaliga waxa weeye, ninkaa waa ugaas, dadkana waa salaadiin.
Waa sax.
Soomaaliysaan.
Nabadoonnaa la dhahaa.
Cabdirashiid oo ku Soo garan.
Fiiri. Aan kuu toosiye, khayr Allaha ku siiye. Ugaaskii soo kan ma aha. Waxan kale la shaqaynhaya nabadoonnaa la dhahaa.
Haddaba waxa
Af Soomaaligii rasmiga ah, salaadiin waa guudkoo dhan, nabadoonnaa la dhahaa.
Waan kusoo socdaa. Marka Soomaalida qaar baa dhahaana beeldaajiye, qaar baa malaaq yidhahdaana, qaar baa yidhahdaana ugaas, qaar ba wax baa yidhahdaana Ila wabar dhowr wax ku dil, laakiin wixii loo jeedo waa un hogaamiyey beelaha.
Wabar.
Soo marsan. Waxaan rabaa ereyga sagaal la dhaho inay maanta inoogu dambayso. Sagaala waa 4.5 oo kale axmaan ku qaybsanaynaa.
Ama ka fiican in nabadoonka la dhaho.
Soo ma garatid? Ama nabadoon lahya ama suldaamo lahya. Beesha Ogaadeen waxay dhahaan suldaan, dadka kalena waxay yidhahdaan nabadoon. Anigoo markaan raadinayo bahasha meel dheer bay la gashay, waa ninkii u tagay meeshana Jigjiga inaa warka haysaan moogay oo soo maray beelaha reer Suleymaan iyo reer Cishantalis iyo guduudka ku jira, reer Maxamed Asay soo wada arkay. Salaadiinta waa soo wada kulmay iyo salaadiinta kale. Annaga farax baan ku leenahay inaan macrifo u leenahay oon aqoon u leenahay oo deegaan aan garanayno caradiisa intay dhan tahay iyo wixiisa inoo keentay. Markaan waanu idinka qaadanay waxa ugaaska qaadayna, annaga waxaan leenahay wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka koowaad, Allah mahad iskale. Mar labaadna iyo mar saddexaadna waxaa ammaanay beesha reer Ashaantalis, waana mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdirashiid Cabdullaahi Nuur. Waxaan samaynahay barasho wanaagsan. Intaa ka gadaal, waxaan filayay masaladiinan tan ah meeshaal. Aniga garashadayda, xafiiska ugaaskeenna, suldaankeenna intaba isaan dhihi jirna annaga. Marka hadda waxaan kusii mashquulayna ma Suldaan Cumarna waa maqalnay, ugaasna asaa noo ah. Marka weelka ijaara ahiyow iyo markaa laga soco xafiiskiisa codsiga aad keenteen ayaa laga aqbalay, laakiin sabab kriteriga uu buuxiyeyna ma jiro. Waxyaalaha qaar in lagu furto maaha. Kriteriga wax lagu qaadanahay ayuu buuxiyey. Maxaa taariikhda wax la hayo, wax lagu soo caanashubo reer Ashaantalis oo halkan joogay oo ciyaartii Duqmadow la dhihi asaa jira, aabihiisaa jira. Marka qofna qof inuu dhaxlo waaba qalad ah.
Marka criteria wuu buuxiyey. Marka waxa aad ka heshiinaysaan waxaa way midnimadiina guud kale in la ilaaliyo. Tan ma aha waxa maaragtay bargaining table saaran oo lagu gorgortamay. Taas waa aragtidayda. Siduu u qaaday ayaa loo qaaday, insha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal waxaa erayaa noo sheegtay ninkan waxaa tiri beesha Ashantalis maxay u qaysataa Shan.
shan.
Shantiina waan joognaa. Soo gartan anoo ka hesitate garaynayn inuu meel soo noqonaynin, lianna annaga criterion ku qaadanay hadda kuna qaaday ugaaskii, laakiin berri kale hadda haddaan aragno shan kale oo reer Ashantalis, dee arrinta waa la siyaasadeeye maadaama. Marka intaa waa intaas. Ugaas, hal codsi aan qabtaa dabcan, oo codsi aniga shaksiyan. Waxaa jira berri inaan leeyahay xafladii caleemasaarka. Marka waxaan nii qaybin doonaa waraaqaha invitation.
Si gaar ahaan marka islaamaanka waa meelaha uga jiraa bagman.
Yeah, thank you, thank you. I'm very happy. I'm very happy. Marka waan nii qaybin doonaa, hadday go'aanna dhib ma laha. Dabcan saaxiibayahay dambaysiin. Marka taasna in liiga aqbalaan.
Insha Allah.
Berri waa iyo
Waa kasoo ogeynaa meesha iskuul miya?
Waa saaxiibkay soo wacay, waxaa soo sheegi karaa. Mar walba.
Waxaa la soo hadlay.